Xildhibaan Ciise Maxamed Guraase oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan afur iyo isxog waraysi ah waxa uu magaalada Galdogob kula yeeshay odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi. Warbixintani waxaa magaalada Galdogob nooga soo diray wariyahayaga Ciise Xasan Ciise.
Xildhibaan Ciise Maxamed Guraase oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa kulan afura u sameeyey odayaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Galdogob. Sidoo kale Xildhibaan Ciise ayaa ku sheegay hadal uu ka jeediyey kulanka faa'iidada ay leedahay midnimada ummadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay kulankiina maanta baan ku faraxsanahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa in allaale intii ka soo shaqaysay oo soo abaabushay oo isu keentay iyo intii soo ajiibtay waa u mahad celinaya. Soomaaliya sidaan wada ogsoonnahay oo aanan isu sheegayn hadda way burburtay, burburkiina waa nala fogaaday. Dowlad waxaa ugu dhoweyd dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay 2012-kii baa ugu dhoweyd. Iyaduna sidii Soomaalidu hankay u qabtay iyo xawligii laga filaayay labadoodiiba waa ka gaabisay. Duruuf kastaba ha keentee. Soomaaliya dowlad waxaa u ah shacabka. Soomaaliya dowladdeeda waxaa burbur waxaa u ah oo asal u ah burburka qabiil weeye. Waxay ka dhaqaaqi laadahayna waa musuqmaasuq weeye. Waxa ay ka noolaan laadahayna cadaalad darro weeye.
Sidoo kale Xildhibaan Ciise Maxamed Guraase ayaa kulanka ka sheegay in nidaamka waxqaybsiga ee Puntland uu ku salaysnaado cadaalad iyo sinaan.
Dowladda hadda aan ka tirsannahay, dowladda Puntland in la yidhaahdo, Puntland waa dowlad fiican, dadkuna dad fiican weeye. Laakiin anigu dadka waxaan ahay yidhaahdaa Puntland qaybteedaa khaldan, qaybta Puntland baa khaldan. Puntland waxaan rabaa dadkoo dhan wada koosado oo dadkoo dhan wada difaacdo oo dadkoo dhan uu wada raba ayaan rabaa. Tabashada marka idinkaa laydinka rabaa, idinkaa hoggaankiya, inaad ummadda iyo shacabkana aad u hadashaan oo waxa ay ka maqan aad u dalabtaan idinkaa laydinka rabaa. Shacabkana inaad dowladda u duntaan oo u kicisaan oo ay dowladda u dhintaan idinkaa laydinka rabaa. Odayaashiina laydinka rabaa, waxgaradkiina laydinka rabaa, aqoon-yahanimadiina laydinka rabaa. Annagoo labada gacmoodba gacanna ku dalbayna waxaan xaq u leenahay ku dalbayna, gacanna difaac ugu taagan, waa waajibaad ina saaran wey.
Hadalka xildhibaanka kadib ayaa waxaa ka hadlay kulanka waxgarad kala duwan oo ugu horeeyo gudoomiyaha guddida guurtida Sheekh Maxamuud Yuusuf Muuse.
Xildhibaan Ciise Maxamed waa mahadsan yahay, wax badan oo na anfacana wuu noo sheegay oo tala ah. Fadhiga uu noo suubiyey iyo isugu kenyeerka isugu kenyeer waa ku mahadsan yahay. Waxaa hor iyo gadaalba aynu isu xil saaray ama hadda xildhibaanku inoo sheegay wixii wax lagu heli karaa inay midnimo tahay. Arrintaas waxaan leeyahay aanu xoojino.
Shirka waa salaamaya ragga siyaasiyiinta ah oo xagga Ciise waynu ku soo dhoweynaynaa adiga iyo ciddii kale oo danaynaysa midnimada iyo awoodda dadka wax lala qaybsanayo, aad baan ku soo dhoweynaynaa.
Kulanka kadib ayaa waxgaradkii ka soo qaybgalay kulanka waxa ay u dareereen goobtii loogu diyaariyey afurka. Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.